بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله والعاقبة للمتقين فلا عدوان إلا على الظالمين. Akhyaarta sharafta leh, mas'uuliyiinta, ardada, madaxda, gabadh iyo wiilba, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Run ahaan waxay ii tahay sharaf aada u weyn inaan idinla kulmo. Nolosha macallina kulligeen waa ognahay taas. Maxaa jira, cumri kastoo ruuxu jiro, markuu ruuxu indhaha kala qaato, indhaha Ilaahay uu ka soo bixiyo uurka hooyo, isagoo ooyuu soo baxayaa. Inuu caafimaad qabo saasaa lagu yaqaanaa. Ilmihii ma ooye ala dhahaa. Si tartiiba ayaa wax loo baranayaa, lianna waxbarashadu waqti bay u baahan tahay. Sidaasay marka noloshu waxay u tahay macallin. Macallinku maadaama uu ixtiraam mudan yahay, waxuu adig ku siinaayo darsi baa adig ku siinayaa. Darsigaa uu ku siinaayo waxaa la rabaa si saxa inaad u fahamto qiimaha uu leeyahay darsigaasi iyo qaabka uu mudan yahay in loo ilaaliyo. Marka nolosha inaynaan khaldin baa la rabaa, oo nolosha inay tahay macallinkeennii waa ogsoonahay, laakiin nolosha in la ilaaliyo. Dadka nolosha ka been sheega marka ma guulaysanayaan. Nolosha dhan waxay ku dhisan tahay tartan, waa kow. Tartankaasina wuxuu ku salaysan yahay mar walba waxaadan qaban jirin inaad raadisi inaad qabato adiga. Marka adiga aad rabto marka waxaadan qaban jirin, meel cusub baad aadi, meeshaasaa cabsina. Marka wax kastoo marka cusub ood gelayso cabsi buu leeyahay. Iskuul markaad gelayso, markaad guursanayso, markaad shaqo raadinaysid, markaad dagaalgelaysid, waa isku wada mid. Marka wax kasta oo cusub yaa cabsidaa leh. Cabsidaa faraha badan marka waxaa la rabaa inaan ogaano haddii aan iska fadhino meesheennii, bartii aqood bar uma kordhaale. Haddaad meesha iska fadhido wax iska kaa bedeli ma laha. Ruuxna ma aha ruux kale. Adiga waxaa lagaa rabaa markaad tartamaysa marka waa adiga. Marka qudrada Ilaahay waxay tusinaysaa marka in la wada kala duwan yahay ayaa quruxdii ayaani. Ruuxna markaa ruux kale ma aha, adiga marka ruux kale ha isku dheerarinin. Markaad shaqaynayso, shaqadaad la dhacsan tahay qabso. Meeshaa marka waxaa la rabaa inaan saa u fahmno, ruuxna ruux ma ahe adu ruux ha isku dheerarinin. Hebel baa kaa fiican waa dembiga ugu weyna ilmaha laga galo waayo, ama dadku ay iska galaan waayo. Waxaa lagu yaqaanaa ruux markuu goosto inuu madax noqdo, go'aankiisa isagu leeyahay, afkaar cusub ayay kugu abuuraysaa go'aamada runta ahaad qaadanaysa aad ka fikirto. Marka mujadid, tajdiid baad la imaanaysaa. Tajdiidkaas marka maxaa keenaya? Xornimada aad yeelatay. Waxaad ka xorowday inaad dad taabic isaga noqoto ayaad ka xorowday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi laa takun immaca, xiidmaha noqonin. In axsana annaas wa in asaa'u asaatu. War miyaa waxaas? Dad inaad iska daba gasho sidii xayawaanku isu dabagalo laydinkama rabo. Waxaa laydinka rabaa ruux waliba waa madax, madax iskaalmaysatay inaad noqotaan baa la rabaa. Laakiin ruux imaca ah oo moogtahay kolba dhinacii loo wado isaga isdulaamaya, maya, saa lama rabo. Ruuxii marka fiiri raba inuu meel gaadho, si uuna u fikiri jirin waa inuu fikiraa. Wuxuusan aqrin jirna wuu aqrinayaa. Hawl uusan qaban karin waagiisii horena uusan qabaninna waa inuu qabtaa. Macnaa daalika waxaa weeye tujadid xayaataka adiga. Marka insaankuna mar walba tajdiid alxayaa buu u baahan yahay. Ilaahay mararka qaarkood waata Qur-aanka yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu aa la leeyahay, waa tajdiid waaye. Maa inaad ruux gaaloobay maaha, maya, waa tajdiid alxayaa waaye. Cusboonaysi baa leeyahay taacadaada iyo toobadaada iyo qur-aan akhriskaaga iyo tacliintaada iyo inaad aabbiyo hooyo baar. Intaasaa waxaa lagu rabaa noloshaada inaad cusboonaysido si saxdo baa lagaa rabaa. Ha aqbalen adiga madax baa tahay, go'aan baad qaadatay, macallin baa ku hogaaminaya oo nolosha la yidhaahdo inaadan waxba qaban karin, ruuxna ha ka aqbalin, khatar waaye. Inaga daa wax ma qaban karnee, meesha u liidataa waa meesha barnaamijka ka waran mee kan lama geli karo. Ruuxa waxaa la rabaa mar alla markii barnaamij laguu soo bandhiga adiga inaad tidhaahdid number one.
Sideen u qabannaa? Saas waaye. Ee lama qaban kara hadday soo hormarto, maya, khatar waaye. Waxaan rabaa inaan sideen u qabannaa. Markaasaa waxaa laga doodi sidii loo qaban lahaa iyo meeshii la mari lahaa iyo qaabkii loo habayn lahaa iyo ugu dambaysta muxuu u baahan yahay ugu dambaysta. Laakiin innaga saas ma nihin, dadkeennu saas maaha. Dadkeennu waa maxay? Wax yar maya, lama qaban, inaga daaya asala yani, iyo lacag lama hayo iyo yaa asala, inaga daaya, lacag uma hayno. Caashaq baa wax uriya. Bini aadamka dhan hawsha uu ku guulaysto waa hawsha uu jecel yahay bas ah. Hawsha uusan jeclayn ma ku guulaysto. Hawsha laguu qasba inaad qabato ma ku guulaysanaysid. Marka waxaad adiga jeceshahay oo keliya ayaa wuxuu yahay waxa adigu aad si sax u qaban karto oodan ka daalaynin ood weligaa wadi karto, waa meeshaas waaye. Hoggaan, hoggaanow maxaa tahay? Waa wax la yaab la waaye. Waxaa weeye madaxtinimo waa maya waaye. Madaxtinimo maxay ka bilaabataa? Waan kaa diiday waaye. Waxa ma qaban kartid, waa kaa diiday. Iska fadhi meesha, waa kaa diiday. Maya, iyada dhan mayay ku salaysan tahay. Haa, ruuxaad dhahayso waxaad adu soo darsiday ood hubto wuxuu yahay waaye bes. Laakiin maadaama fiiri bini aadamka fadhiya oo tabarta daran ee uu ugu badan yahay mashaakilkaas, waxaa la rabaa inaad u diyaargarowdo adiga dad inaad isku dhacdaan. Caadi waayo, adi iyo dad waa isku dhacaysaan. Haddaad goosato inaad ummadda hogaamisid, adigii iyo dad kale waa isku dhacaysaan. Marka maya markaad tidhaahdid, dad baa isku dhacaysaan. Goob aan la sahamin marka ha u rarin adiga reerka, dagaal ha ka gelin. Hawl aadan ogeyn marka ha gelin. Ha horkicin adiga hawl aadan shaqo ku lahayn, hawl aadan ogeyn meesha ku dhammaanayso maya yaa lagu horkicin. Adiguna ha horkicin, hana ka yeelin. Yani waxaa laga shaqaynaayo hoggaan waxaa lagu yaqaanaa waxa uu ka shaqaynayo waa wuxuu og yahay waaye. Studies uu samaynaa, wuu la soconayaa, dhinac walbuu ka eegi, ugu dambaystana go'aan buu qaadan. Isaga inta la shaqaysa go'aan ay wada og yihiin ayay isla qaadanayaan. Hoggaan waxbarasho kama daalo. Maalintii aadan waxbaranin, hoggaannimadaada dhaawac baa gaadhaysa. Saa daraaddeed madax badan oo caalamka saddexaad ah waxay waxba la garan laayihiin, waxba ma aqriyaan. Maxaa kugu hareeraysan marka? Ma ogid. Shalay wixii dhacay ma ogid. Caalamku soo socdaa lama socotid. Awaamir baa iska bixinaysaa, talooyinkan aad bixinaysaa waxaaba dhihi karta in adiga lagaa soo horjeedo. Madaxda adduunka eed idinku ka mid tihiin waxa ugu muhiimsan oon ku soo khatimaayo voluntarism ama tatawuc ama isxilqaan bay ku shaqeeyaan. Ruuxii aan isxilqaan ku shaqaynin waxba ma qabsan karo. Saa daraaddeed maanse dheer hadda meesha kama tirinaayo. Nin baa yidhi dad ii sheeg baa la yidhahdaa. Nin ama qof yaa yidhi dad ii sheeg. Anigoon jawaab dirin ku dulmeeri erayada docda hadalka aan helin, dareenkaygu wuxuu yidhi waxay tahay dadnimadu. Dareenkaa ii sheegaya kuwa dooran kara hawl inta kale danaynayn. Tatawuci baan ka hadlaynaa, madaxtinimaan ka hadlaynaa. Kuwa dooran kara hawl inta kale danaynayn ama ay ka daalaan iyagoo dantii gudan. Dhexda markuu marayo balaayada naga dhaaf, iska seexda, waa dhamaatay, khalaas, waa dhamaatay, khalaas, waxa maadan qabanin. 99% markaad qabato hal baa ku laabnaa oo ay ka dhamaatay, waxa maadan qabanin. Kuwa dooran kara hawl inta kale danaynayn ama ay ka daalaan iyagoon dantii gudan, daayacay xilkoodii iyo waajibkii dul saarnaa, kuwa daa'im taa qaban, waxaa la dayacay dadka qabanayaan ka wadaa, kuwa daa'im taa qaban diyaar u ah horseednimo, diyaar u ah horseednimo, ka doorbida, diyaar u ah horseednimo, danta guudna u halgama, ka doorbida wax gaar u ah, Dad runtiisu waa kaas. Sidaasaan kusoo khatimaynaa. Walcasr ina alinsaan lafii khusr illa alladhiina aamanu wa camilu saalixaat watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr. Shukran jaziilan.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.